Markii hore soo qabashadan ma garanaynin, waa minka u hagaagay baalku. Cabdilaahi imaka iyo Caynaashaba way imanayaan meesha. Arrintu saasay ku soconaysaa. Aniguna waxaan doonayay inaan yar dabageeyo. Kan imika dee meesha saarna waxba dabada looga shisheeyey, waxaas dadka noocaas lama dhegeysto, iska magaranaysaa maatila. Waa mid la fadhiya wuxuu akhri, mid la fadhiya wuxuu akhriyeyba.
Waa kii kaas. Haa, ma arkaysi?
Ha, mid la fadhiyaas wuxuu akhriyey, kolba iska dhex tuurayey, ma garatay?
Laakiin de Ciise ma jiro.
Ma Ciise Maxamed waa Ciise Daawud weeye, laakiin ma hadda Ciise Kaxajo waxa ma jiro uu sheegay.
Haa.
Wayna Daawud, ma garatay?
Haye, wuxuu yidhi Garxaji Ciisa.
Marka Waxba iska dhex tuuray. Markaa ka yara sarantay. Ka odhay. Marka Maxamedow, horta arrintii ma garanaysaa ninkii Xasan, arrinkii ninkii Xasan?
Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh maanta sheegay madaxweynuhu.
Waa naar, waan islaamay.
Soo dhaweynaya.
Horaa idinka qaaday waa nin darwiish oo reer Khaatumo ah.
Soo dhawow.
Inaad soo dhowow.
Waa dhowaa inaadeer.
U dhawow darwiishka, darwiishka laandheere, laandheere is xoreeye banaan degay.
Waa dhowahay inaadeer. Nimankaa Garxajisna Ilaahay taladooda gacanta mara ugu soo celiyey.
Amiin yaa rabbil caalamiin, noo soo duceeya.
Waa u ducaynaa inaadeer.
Balaayadii ku habsantay anagana nagu habsanay. Balaayadii ma garanaysaa idinku habsantay?
Ha, waa loo dowladeeyey. Niman Sacad Muuse lahaa aada ugu dowladeeyey dhowr iyo toban sano. Laakiinse waa niman gobo, way ka baxayaan waxan.
Waaye yarkaadi mudane Faarax.
Ma socon maaha 33 sano, maxaad ka hadlaysaa?
Cabdigaahir ku soconaada, Cabdigaahir u daaya malaha.
Cabdigaahir waxba haystee, inankaasaa ku socday daa. War walaal mudana ku soco.
Ku soco mudane Faaraxo, ku soconaada.
Inaar waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Dhammaantiin waad islaamayaa horta mar labaad.
Soo dhawow.
Niyow, reeraha Isxaaq iyo Ciidagale ee magaalada Hargeysa degan iyo Muuse Cabdallaha Berbere degan labaduba awood waxay u leeyihiin inay deegaankooda wax ku qabsadaan waxna ku noqdaan. Garxajis oo dhan waa baawarka Somaliland, haddana markasta caqabad iyo dhib iyo inay buur iyagoo aan buur u bixin bay magaalooyinka waaweyn wax ka yihiin oo iyagaa taladooda gacanta ku qabsan karaa oo magaalooyinkaa qabsan karaa oo nidaam doorasho iyagu ay xor u yihiin samaysan karaa. Marka de waad aragtay Hargeysa, qofka yaqaan baa yaqaanee, Isxaaqna inta uu ka leeyahay, Ciidagalna inta uu ka leeyahay, xaafadaha ay degan yihiin cid walba way taqaanaa. Muuse Cabdallana Berbere sida uu ku yahay cid walba way taqaanaa. Marka nimankaa waxaan oran lahaa, onow taladiinna cidna ha u daba fadhiisanina. Hargeysa Sacad Muuse intaa inuu dad ku haysano waxaad u foolxun weeye. Marba doorashada dib loo dhigo, dhulkii la bixiyo, baddii la bixiyo, waxaad u foolxun.
Waar Maxamed.
Oo idin salaamayaniyo ku socda idinkaa markii hore dooda watay.
Waa ka qaadnay, waa soo dhaweyn, horta soo dhaweynaya. Laba qodob horta ka hadlaya muhiim anigu aan hadalkan soo koobaya. Qodob waxa weeyaan horta niyow waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinka Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynuhu sheegay. Hortii dadka fasiraadda iyo hadalkiisa caadiga marka la dhegeysta dee waa kala duwan tahay. Ma wararka idaacadaha igu soo sheegaan lama dhegeysto, laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi Ethiopia say u isticmaasho badda Jabuuti, Kenya, Uganda say u isticmaasho badda Kenya, South Sudan say badda Kenya u isticmaasho oo kale Ethiopia hadday u isticmaalayso waa ha u isticmaasho badaha Soomaaliya, waana sharci dee taasi. Laakiin dhul baan bad ugu bedelayaayo, ana waa lay dulbaantumayaayo, nin baa odhanayaa in dhul baan hadiyad kuu siiyey. Adeertu waxaas wax dhacaya maaha. Xaaraan baanay ka tahay inta qof Soomaali joogo inuu nin Xabashi ka dhaanteeyo oo magaranaysaa madaxa bartaa ka lulo. Taas qof Soomaaliyeed oo damiir nool yahay, mid galbeed jooga iyo mid waqooyi jooga iyo mid koonfur joogaba ma dhici karto. Adeer waad ogtahay markii badda Kenya ayna qabsatay sida looga dagaalamay, waad ogtahay. Madaxweynihii xilliga ay dacwadda geeyey Xasan buu ahaa, wasiirka arrimaha dibadda ee shaqada ugu badan qabatay gaadhsiisay, soo gaadhsiisay madaxweynaha ee inanta Majeerteena dee meesha Mareykan joogta u keentay waxay ahayd Foosiis Xaaji Aadan bay ahayd. Markii Farmaajo yimid, madaxweynihii labaad yimid, dacwadda galkaba ninka jeebadda gashaday ee faylka dheer qaatay wuxuu ahaa Mahdi Dheere. Waa wada garanaysaan. Laba nin oo reerkeena bay ahaayeen labaduba, inan inta yanankuba waxay u dhimanayeenna waa bad Soomaaliyeed, deegaan ay leeyihiin. Dee marka dhul ahaan la eego mid degmo ay leeyihiin kumay oolin, Farmaajona kumay oolin, Xasan Sheekh Maxamuud kumay oolin, Mahdi kumay oolin, Foosiyina kumay oolin. Ee waxay ahayd dhulweyne Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo baddoodii oo la boobayo. Adeertana waa tii oo kale, qof kasta oo Soomaaliya inuu ka dhiidhiyayaa adeer waxaasina wax dhacaya maaha. Ku abshir Oromada soo kala horreysay waxaan u sheegnaa anagu waan ognahay dadka Oromada ee soo kala horreeyay Cabdiidaa sheegay yaa aynu isla garanna dee boorantaas qowday garaha soo ambaday wixii aan isla garanna dee aad baan isla garanana runtii. Marka arrinkaasi taasi waxa weeye waa qodob. Qodob saddexaadna waxa weeyaan oo bad arrinta badda wax isbedelaya haba yaraatee ma jirto. Waxa ictiraaf la yidhahday sheeka wadhi wadhi iyo waxaas ma jirto. Adduunkana waxaas kama shaqeyso, sharciga qawaaniin baa ku shaqeeya. Soomaaliyana wax burbur la yidhahda mooyaane, haddii la yidhahdo waxaa la aqoonsanayaa reer ka mid a Soomaaliya la aqoonsanayaa oo xaafad is aqoonsanaysa, dee hada reer walba reerka jeclaada adduunka aqoonsan lahaa. Reer walba halkii degiin baa lagu aqoonsanaya. Marka Chinana wuxuu aqoonsanaya Dhulbahante, Jarmalna wuxuu aqoonsanaya, ma garanaysa, Gadabuursi. Reer walba dee aqoonsi cid waayeysa ma jirto haddii saa noqoto dee shaqadu laakiin ma noqonayso, wax sharcigana maaha. The legally Soomaaligana waxa weeyaan inta hortii waa inta la yaqaano lambar sevenka, kii jecel iyo kii aan jeclaynooba, kii necab iyo kii aan necbaynooba. Taas horta waa intaa. Qodobka labaad aan doonay inaan ka hadlana waxa weeyaan dadkeena maxaa u yaallaa iyaga. Dadkeena horta in brainwash lagu sameeyo maaha, maskax dhaq lagu sameeyo, laa doorashaa dhacaasa, Muuse beerka dhulka ka dhiga, wadhi wadhi lagu sameeyo. Waxaas waxa weeyaan wax ictiraaf la yidhahda iyo wax khutuqutu la soo socoto ma jiro. Wax lagu doonaya lagu majaarabaabiyo oo lagu gaadhsiiyo aad garan weyday maalmihii oo deetana ay kaa gadmadaan tiradu oo adigoo halowsan aad meesha timaado uun meesha la yidhaahdo in lagu yidhahdo uun waqtiga laga gaadhsiin maayo doorasho, dabeetana halkaa
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Halkaa waqtiga ma garanaysaa kaa lumo ayaa la doonayaa oo deetana lagu yidhahdo dib baa loo dhagayaa waqtigii, waa suuroobi weyday, waa shacdhac lagu yidhahdo. Taasaa la rabaa, taasaana u qorshaysan. Waayo durbaana beena ma kala tunto, baq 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 baq, bisha soo socota, bisha toddobaad isbeddel eega, bisha sideedaad isbeddel eega, bisha sagaalaad isbeddel eega, saasaa lagu leeyahay ayaa xagka lagaa gelaya. Ma fahantay? Taas horta waa intaa. Qodobkaan horta intaasaan idinka leeyahay. Qodobka ugu dambeeyana aan doonayna ka hadlana waxa weeyaan, niyow nimayahow, waxaynu isku sheeganaa haddaynu waxaynu isku sheegi weyno, ay dadkeenu siday wax u fahmayaan iyo xaqiiqada aan ka hadli weyno, oo nin waliba deegaankiisa iyo martuu joogo wuxuu doono wuxuu ahaa ka noqon waayo, waxaanan hayn ba isku sheegaynaa. Horta runtii waxaynu ka hadlanaa qof kasta oo aaminsan aragtida la yidhaahdo Xabashi iyo Etoobiyaan horgalo u ahay, waa qof kastoo asal ahaan Xabashi ahaa, Etoobiyaan ahaa, Oromo ahaa, qoomiyadaha Etoobiya degan ka mid ahaabuu ahaa. Marka arrinta noocaasa ha ku gedmina. Dadka noocaasi waa dad la yaqaano, waa dad isir ahaan Etoobiyaana, waa dad la garanaya xilliga adari ka yimaadeen, waa dad badan. Iminka wadaadka yare la yidhahdo Sheekh Madar ee Hargeysa ku aasan, Maxamedow, awowgii Sheekh Cabdilaahi Geelani kii la odhan jiray oon laba nin oo Cabdi Ciise isku nahay oo ninka Awbarkhadle, ma garanaysaa, magaalada Awbarkhadle, qudbiga Awbarkhadle, nimanka furayaasha ayaa Suldaan Diiriye u yeedhay. Markaasuu ku yiri nin wadaad oo carruurteenu ugu dhigay in qur-aan inoo doon. Adari buu ka soo kaxiyey. Ka waran, Adari baa ka soo kaxiyey. Wuxuu ahaa dadkii Adariyiinta la odhan jiray ee asal ahaan ka soo jeeday boqortooyooyinkii hore ee garanaysaa dadkii u shaqaynayay boqortooyadii Turkiga la odhan jiray, nimankii Adal Empire markay jiri jirtay wixii ka horreeyey Ifaat la odhan jiray, nimankii u shaqayn jiray dadkii Carabaha ee iska dhalka ahaa iyo ummadihii meesha galay, Itoobiyaankii isguursaday, dadka iska dhaleen buu ahaa asal ahaan. Waa ninka la yidhaahdo Sheekh Madar. Reerka o dhan uu ku abtirsadaana waxay hayn xertiisiiba hayn. Waa wax la garanayo taariikhoo cad. Awowgii baa u yeedhay baan ku uri, Sheekh Cabdilaahi Geele ninkii la odhan jiray baa u yeedhay. Waa nin awowgaya, waa nin Cabdi Ciisa, waa nin Bamareer ah. Ninkii diidaya, ninka garanayo garo. Horta taa waa inaad ogaataa, xaqiiq weeyaan, wax cadoo samaytaa. Ma fahantay? Midda kale, ceelka Hargeysa, Maxamed, markay noqoto suldaan ay leeyihiin nimankan laguma aaso. Nin Habar Awal oo suldaano oo lagu xabaalay ceelka Hargeysa ma jiro taariikhaan. Waa loo diiday, labaa ku dhintay, labadii waa loo diiday, nooga saar magaalada guri. Wallah kii ugu dambeeyey 60kii buu dhintay, dhowr iyo 60kii bay ahayd. Jaaca Maxamed Qaali ninkii la odhan jiray ayaa wuxuu ahaa guddoomiyihii, wuxuu ahaa taliyihii gobolada waqooyi ee booliska Soomaaliyeed buu ahaa. Waa loo soo sheegay sale jaamaca, waxaa la yidhi magaaladii ka saara baana lagu yidhi suldaankii oo dhintay. Dabeetana wuxuu yidhi waxaad samaysaan nimankii meydkiisida waar waxa ku aasan deerkan meesha dhexdeeda magangeliyo. Taliyihii booliska deerka guriga Jaamac Maxamed Qaalibe shacabka ku yaala deerkiisu ku dhexaasan yahay suldaankoodii. Wallaahi baan ku kii kalena waxaa lagu aasay meesha Abaarsa la idhaah ayaa lagu aasay. Saasay ka yihin de innagana, Maxamed, waad garanaysaayo halkii Ilaah naxariisto Suldaan Maxamed lagu aasayey waxaa ku aasan lix awow oo isaga ka horreeyay baa ku aasan. Marka Suldaan Faarax iyo Suldaan Guuleed laga yimaado iyo Cabdi Ciise marka laga yimaado, inta kale waxay ku aasantahay bartaa oo Maxamed oo Suldaan Maxamed marka toddoba ku ahaa.
Hargeysana waa xuduntii Hargeysa, waa waxa weeyaan waa dowladda hoose oo barta Hargeysa ka bilaabantay oo qof waliba u garanaya. Marka xaqiiqada markaynu ku wada hadlanno, horta dee magaalada Hargeysa waa magaalada saasa, ma fahantay? Oo marka meel aan suldaankaagii lagu aasi karin inaad Hargeysa magaceeda soo hadal qaad qaado ood meelaha ka sheegsheegato, ceeb bay kugu taadiro. Ninka Sheekh Madar la dhahda waanaga idiin sheegeen, waa nin Adariya. Adari dadka degana waa la garanaya, waa dad isku tegey, Oromo isguursatay iyo dad fara badan oo Soomaali iyo dadkii boqortooyadii Axmed Gure ka soo hadhay iyo dadkii markii dambe magaranaysa Cusmaaniyiintii bilaayo 50 qowmiyadood isguursaday oo Adariyiin la yidhaha weeyaan. Dadkaasuu ka soo jeexa. Marka waa dadka noocaas u ahaa asal ahaan, taariikh ahaan ninkaasaasuu ahaa. Ninka u yeedhana waan idiga sheegay, waa Sheekh Cabdilaahi Geelle ayuu ahaa ninka u yeedhay. Xaaji Cabdiwaraabo ka sheekeynaya idin dhegeysin kara anugu oo ka sheekeynaya ninka doonay. Way dagaalaa ka dhacay meeshan. Marka dagalaha dhexdiisa qaar ka mid a isdilay, annagoo Cabdi Ciisihii iyo waxaa isqabsaday reer Gabdoonka, dagaalaa ka dhex dhacay Arab, wax saasaa fara badan baa ka dhex dhacay magaalada gudaheeda ceelka Hargeysa xilligaa. Marka 1800 iyo magaranaysaa afartaniyadii xilligaas iyo kontoniyadii bay ahayd. Xilliga loo yeedhana waaba dee 1900-kii in yar ka hor bay ahaydba, oo Suldaan Diiriya dee xilliga uu ahaa suldaanka 1900-kii waxba ahaa mogta, 1930-yadii meelahaas ayay ahayd alla magala beheeda. Marka taariikh ahaan waa dadka saasa, asal ahaan waa dadka saasa. Wax meel sheegan karaya Maxamed uu soo sheegan karana haba yaraatee ma jirto. Arrinka kale ee uu kala hadlay ninka Cabdilaahi Xayde idii kala hadlay, Cabdilaahi Xayd iyo Sahra oo ah Garxajiskii dee dadka asalka ahaa reer Jabuutiga ahaa. Waxaad moodaa, Maxamed, inay dadka reer Jabuutigii ka dad xor ay yihiin oon la gumaysan maskaxdooda, been loo sheegin. Dadka imika masaakiinta ah ee halkan jooga inta badan waa inta waqooyi ku dhalatay oo dadka beenta lagu sameeyey, brainwashka lagu sameeyey, ee maskax dilka lagu sameeyey. Iminka Sahre iyo dee iyo Cabdilaahiba waa iyagu waa reer Jabuuti. Dadkii Jabuuti xoreeyana waynu nahay, oo af ahaan iyo dagaal ahaan u gogo'ayna waynu nahay, oo taariikh ahaan haddana kuma mana sheegano. Dad baa ku baaltegey oo ma garanaysaa ku tegey wax kale, sariir ku tegey waynu odhan karnaa, oo halkaa ku shaqa sariir. Inagoo halgan ku gallay oo ku dagaalanay oo ku dhimanay, oo haddii Cabdilaahi ninkii la odhan jiray in Cadhoolo kow ahaa, oo Ibraahim Gadh lahaa, oo ninkii la odhan jiray diyaaradda kula dhacay, ninkii lala dilay ina Xarbi diyaaradda kula dhacay uu inaga ahaa, wax allo wixiiba halgamayaashii o dhan ahayn.
Yaa ku soconaya dee? Cabdi UK iyo ku soco.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Caaqil, waad isalaamay. Walaa maqlayaa?